Wanaagsan, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Ku soo dhowaada qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kusimaha ra'iisul wasaaraha oo xilkii ka qaaday xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo 5 maalin ka hor xilkaasi uu u magacaabay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo Muqdisho u yimid wax ka qabashada dhibaatada webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye. Ururka qareennada Soomaaliyeed oo sharci darro ku tilmaamay meelmarintii golaha wasiirada ee golaha adeegga garsoorka dalka. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay shuruudaha laga doonayo dadka imaanaya dalka iyo kuwa ka baxaya xilli maalin un kadib markii dib loo furayo duulimaadada caalamiga. Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu si ku talagala ugu tumanayo dastuurka dalka. Iyo duufaanada Asiyaas oo ku wajahan Florida iyo gobollo kale.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Sabti ay sii baxayso, Axadna ay soo gelayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Ogostos 2020, dhinaca kalena waa 11ka bisha Dilxaj 1441. Warkaasi oo fidsanna waxaa inoo haya Cali Cilmi Salaad.
Mahadsanid Cabdisataar Xaaji Cali. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ku kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi Maxamed iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka la filayo in dalka ay ka qabsoomaan sanadka soo socda. Inta uu kulanka socday ayaa laisla meel dhigay in doorashada dalka aan dib loo dhigin wakhtigeeda, islamarkaana wadahadal laga galo nuuca doorasho ee dhici doonta. Shirka ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb 15ka bishan ayaa arrinta ugu weyn ee loogu qaadaa dhigi doono ay tahay nooca doorasho ee la qaadan doono, waxaana shirkaas ka qaybgelaya, sida hore loo sheegay, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka dhisan, saamileyda siyaasadeed ee dalka iyo ururada bulshada rayidka.
Kusimaha ra'iisul wasaaraha ayaa xilka ka qaaday xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaas oo 5 maalmood ka hor xilkaasi uu u magacaabay. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii codka kalsoonida ay kala laabteen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, islamarkaana wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha kusame loogu magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa durbadiiba xilkii laga qaaday xogiyihii joogtada ah xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed Nuur Maxamed Cabdi, kadib warqad oo soo saaray ra'iisul wasaare ku-xigeenku. Xilkaasi ayaa si kubeel gaara loogu magacaabay Cabdisaaq Xuseen Aadan oo hore usoo noqday agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya muddadii ay ka talinayso dowladdan dalka. War qoraala oo goor dambe oo maanta ka soo baxay siihayaha xilka ra'iisul wasaarenimo Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxaa xilka looga qaaday Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo maalmo ka hor xilkaasi loo magacaabay islamarkaana la wareegay shaqada, waxaana la magacaabay Cabdirasaaq Mucaawiye Sheekh Ibraahim. Muddo toddobaad gudaheeda ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha isku bedeleen saddex xogaye. Arrintan ayaa dad badani ay la yaabeen. Siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa goor hore waxa ay dhaliyeen qaabka codka kalsoonida lagala laabtay xukuumadda uu hogaaminayay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Xasan Cali Khayre ayaa isna mar uu hadlay waxa uu sheegay in xilka ra'iisul wasaarenimo isagu iska casilay, hase yeeshee taa beddelkeeda wixii ka dhacay golaha shacabka uu ku tilmaamay sharci darro.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa Muqdisho u yimid wax ka qabashada dhibaatada webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa mar kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, hay-adaha qaabilsan gargaarka iyo dowladda federaalka inay ka qayb qaataan sidii wax loogu qaban lahaa dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Madaxweyne Laftagareen ayaa shaaciyey in maalmaha soo aadan ay ka dilaaci karaan deegaanada iyo degmooyinka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle cuduro, kuwaasoo sii murjinaya xaaladda imikadan sida ay tahay, islamarkaana dhowaan uu tegi doono dhammaan deegaanada Ay saameeyeen.
Saa la socoteenba, muddadan webiga Shabeelle yaa fatahaad waday, deegaano badan oo Shabeellada Hoose ah yaa ku fatahayay oo dad badan barakac ku sameeyey, dhibaato badanna sameeyey. Afgooye ilaa iyo laga gaaro Qoryooley inta u dhaxaysa intaba, xitaa Wallaweyn haataa gaaray. Inaan deegaanadaasoo dhanna soo booqanno, dareenka dadka iyo baahiyaha jira ina aan la qaybsanno, aanna ogaanno sida ay dadkaas ay wax u gaareen. Waxaan rabnaa marka sidii horey baan ugu baaqnay mar labaad inaan baaq kale ku celinno, maadaama ay sii socoto aysan joogsanaynin dadkaas Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo dhibaatadaas baaxadda weyn ay gaartay. Nin kasta oo Soomaali ah oo waxhaysto inuu u gurmado dadkaas biyaha ku dhex jiro, biyaha laga soo dhex saaro. Dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartaan, nin gurigiisii ka soo barakacay oo biyo ay ugu galeen. Waxaa taasoo dhan ka sii daran biyahaas markii xal loo helo ama ay noqdaan, dhibaatada ka imaanaysa iyo cudurrada, arrimo caafimaad, gargaarka caafimaadka ka sii daran, oo waxaa suurtagala inay shuban biyood uu bilowdo, waxaa laga yaabaa inay malaariya bilaabato. Ayadaasoo dhanaa gurmad u baahan. Safarka annaga safarkaas shaquu ahaa, waana joogi doonnaa insha Allahu isbuucan hadduu Ilaahay yidhaaho. Madaxda dowladdana wada tashiyo oo arrimaha federaalka ayaan kala samayn doonnaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa kala hore dadka u saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye ugu deeqday lacag gaaraysa nus milyan dollar, walow lacagtaasi qaybo ka mid ah oo gargaar lagu iibiyey la musuq maasuqay, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Ururada qareennada Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay meelmarinta golaha wasiirada ee golaha adeeg garsoorka dalka. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Daahir Maxamed Cali, xogayaha ururka qareennada Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay shanta xubnood ee guddiga adeega garsoorka oo ay meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya 30-kii bishan. Waxa uu sheegay in sida dastuurka dalka uu dhigayo, laba ka mid a guddiga adeega garsoorka ay soo magacaabayaan ururada qareennada Soomaaliyeed, halka saddexda kalena dowladdu ay magacaabayso. Sidaas darteedna uu sharci darro u yahay maadaama shantii xubnoodba dowladdu ay magacaawday, sida uu hadalka u dhigay.
Shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta ee ku beegnaa 30-kii bishii Luuliyo 2020-ka waxaa lagu ansixiyey shan xubnood oo la sheegay inay ka mid noqon doonaan xubnaha ku imaanayo magacaabista ee golaha adeeg garsoorka. Ururka Qareenada Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa in shanta xubnood oo ay magacaabeen golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayna ka tirsanayn ururka qareenada Soomaaliyeed iyo ururada qareenada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena aysan ka mid ahayn qareenada ku qoran diiwaanka qareenada ee ALBO. Sidaas darteed habraaca magacaabista ee shanta xubnood uu noqonayo mid baalmarsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sharciga dhisidda golaha adeeg garsoorka, maadaama uusan ku jirin hal xubin oo ka tirsan ururka qareenada Soomaaliyeed iyo ururada qareenada dowlad goboleedyada.
Dhinaca kale, Daahir Maxamed Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dacwad ku aadan arrintan ay u gudbinayaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay wax uga qabtaan.
Ururka Qareenada Soomaaliyeed asigoo gudanaya waajibaad ku xusan dastuurka lana tashanayo ururada qareenada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, wuxuu u gudbin doonaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, labada xubnood ee ka imaaneysa qareenada si waafaqsan dastuurka iyo sharciga golaha adeega garsoorka.
Tan iyo markii golaha wasiirada ay meel mariyeen guddiga adeega garsoorka ayaa waxaa jiray siyaasiyiin iyo ururada bulshada rayidka oo kasoo horjeestay arrintaasi, waxayna sheegeen in xukuumad kalsoonida lagala laabtay aysan meel marin karin hay'ad weyn oo dastuuri ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay shuruudaha laga doonayo dadka imaanaya dalka iyo kuwa ka baxaya xilli maalin kadib lagu wado in la furo duulimaadyada caalamiga ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Siciid Axmed.
Kadib muddo ka badan 3 bil oo uu xirnaa duulimaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalku waxa ay sheegtay in hadda dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka. 3da bishan Agoosto ayay dowladdu sheegtay in dib ay u bilaabanayaan duulimaadyadaasi, iyada oo uga digtay dadka safraya ee dalka imaanaya iyo kuwa ka baxaya intaba inay raacaan habraacyada muujinaya ka hortagga cudurka coronavirus oo dunida saameyn badan weli ku haya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo la hadlay.
Idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in 3da bishan ay duulimaadyada caalamiga ah dib u bilaabanayaan, isaga oo sheegay in markii hore la tijaabiyey duulimaadyada gudaha, islamarkaana lagu guulaystay in la xakameeyo cudurka coronavirus.
Bisha 3deeda ayaan furaynaa duulimaadyadii caalamiga ahaa oo muddo dheer xirnaa. Waxaan dejinay habraac cusub oo loo shaqeeyo airportka, diyaaradaha, sidii looga taxadari lahaa in cudurkaasi uu ama sii faafo ama dib wadanka ugu soo laabto. Alxamdulilah, hadda xaaladdu way wanaagsan tahay. Diyaaraduhu waxaan u sameynay habraac cusub. Qofka raacayo, qof kasta oo raacayo inuu raaco wasaaradda caafimaadka fariimaheedii wixii ay soo direen: mask in la xirto, gloves la gashto, distancing, social distancing inta la sameyn karo dhan in la sameeyo haddii Ilaahay ka raali noqdo. Airportka gudihiisa laba labadii mitir ayaa la kala fogaanayaa, immigrationka sidoo kale, meel kasta sidoo kale. Marka dadaalo cusub oo tiro badan ayaan sameynay, habraac cusub muddona socday aan ku tijaabinay diyaaradaha localka ah. Alxamdulilah, marka waxaan aragnay localka inuu si fiican u shaqeynayo habraaceeni. Haddana internationalka ayaan u gudbaynaa. Marka diyaaradihii hore wadanka uu imaan jiray dhammaantood way u furan yihiin, waa la imaan karaya.
Dhinaca kale, Wasiir Omar waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee dalka imaanaya iyo kuwa ka baxaya iyo sidoo kale dadka ajaaniibta aba in looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan cudurkan coronavirus, isaga oo sidoo kale ugu baaqay inay raacaan habraacyada u dhegsan dadka ka baxaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Fariimaha wacyigelinta dad badanna way qaataan, dad aan qaadanna wuu jiraa. Keliya innaga waxaan leenahay cudurku wuu jiraa, waa cudur halis ah, waa wax run ah, wax beenbeena maaha. Waxaa loo baahan yahay taxadarka in aada loo badiyo, especially dadka diyaaradaha raacayo, kuwa internationalka u safrayo. Waqti dheer ayaa lagu jiraya, waa space kooban weeyaan. Wax alla wixii la sameyn kara si cudurka looga hortago waa la sameynaya. Maskiga inuu qofku u xirnaado ilaa iyo inta safarkiisa uu ka dhammaanayo oo kale, taxadar dheeri ana uu raaco oo uu sameeyo baan fariintaas ayaan u faraynaa. Laakiin cudurku runtii wuu jiraa, waana cudur halis ah. Two, innaga qof kasta oo wadanka dibadiisa naga aadaya ama nooga imaanayo waxaa looga baahan yahay in uu soo sameeyo, iska soo baaro cudurka coronavirus COVID-19 oo 72 saacadood ka hor inta uusan safarkiisa soo gelin shahaado ah uu wato. Marka dadaalkeena ayay kamid tahay waxyaabaha uga hortageyna haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Tan iyo bishii Disembar ee sanadkii 2019, cudurka coronavirus oo dunida ku faafay ayaa saameyn ku yeeshay isku socodkii dunida, waxaana dalal badan oo caalamka ay hakiyeen duulimaadyadii caalamiga ah ee dalalkooda uga imaanayay dalalka kale ee dunida. Soomaaliyana waxay ka mid ahayd dalalkaasi joojiyey duulimaadyada caalamiga ah.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in si ku talagal ah uu ugu tumanayo dastuurka dalka. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Xasan Cabdi Ismaaciil Xasiyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mar uu la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si ku talagal ah ugu tumanayo shuruucda dalka, islamarkaana kusimo uu ka dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, isagoo uu joogo ra'iisul wasaaraha kalsoonida lagala laabtay inta uu bedelayo ra'iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabi doono.
Xukuumad hadday dhacdo, sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qabo iyo horhoosaadka baarlamaankaba, xukuumadda kekeer weeyaan, iyadaa sii wadeysa howlihii inta xukuumadka laga soo magacaabayo. Dastuurkan wuxuu leeyahay xukuumad haddii kalsooni lagala laabto ama ay dhacdo, shaqada iyadaa sii wadeysa intay laga soo magacaabayo xukuumad kale. Ra-iisul wasaarahaas iyo xukuumaddiisa laleeyahay. Marka waxa ugu yaabka badan waxay ahayd in xukuumaddu way fashilantay layiri ra-iisul wasaaraheeda iyo golihiisa wasiiradiiba, in haddana madaxweynuhu uu dhahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka kusimo magacaabay, magacaabis uu kasoo dhigay. Taas ayadana waxay ahayd waxa la yaab laho dastuurka ka hor imaanaya. Ra-iisul wasaarahana wuxuu xilka ku wareejin karaa ra-iisul wasaare kale, ra-iisul wasaare ku-xigeen kuma wareejin karo.
Sidoo kale Xasiyare ayaa sheegay in xukuumaddii la kala diray aysan xaq u lahayn in ay meelmariyaan hay-ado waaweyn oo dastuuri ah, balse hay-adahaasi ay meelmarin karto keliya xukuumad kalsooni haysata.
Waxaa dhacday arrimo masiiri ah oo aada cajiib u ah, sida adeega garsoorka, hay'adda batroolka, oo arrimo xasaasi waddanka taabanaya. Dowlad noocaas ah oo dhacday in inta la keenay golaha wasiirada haddana ay codeeyaan, waxyaabaha masiiriga ana dowlad dhacday go-aan kama gaari karta. Haddana kasii daran, adeegii garsoorka waa la ansixiyey laleeyahay.
Haddana habkay usii mareen baa sharci darro kala aba, sababtoo sharciga lagu dhisay adeega garsoorka wuxuu qabaa shanta qof ee lasoo magacaabay, saddex inay dowladda soo magacaabayso, labana golaha qareemada Soomaaliyeed inay soo magacaabeen dad magaca ku leeyihiin. Tiina mayna dhicin oyaa shanta qof iska sheegay. Intaas waxaa dheer, maxkamad dastuurina ma jirto. Adeeg garsoorka waxaa kamid noqonaysa automatic ah rabaa inay kamid noqdaan maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare, ilaaliyaha guud iyo guddiga xuquuqul insaanka. Guddiga xuquuqul insaankana ma dhisno oo baarlamaanka lama ansixin, golo wasiirana lama keenin, maxkamad dastuurina ma dhisna. Marka wax noocaas ah ayaa meesha isku jacburiyey. Waxaan aaminsanahay inay yihiin foodadii iyo sharci daradii iska socoto, foodooyinka lagu duldarayo si indhala-aan ah.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii golaha wasiirada ee ku-sameeyaasha ah ay meelmariyeen 30-ka bishii hore guddiga adeega garsoorka ee dalka iyo hay-adda batroolka, iyadoo arrintaasi siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ku tilmaameen sharci daro.
KNN ayaad kala socotaan warka. Markana dibadda. Xarunta qaran ee duufaanada u qaabilsan Maraykanka ayaa xilli hore oo Sabtida maanta ah sheegtay in duufaanta Isaias ee si tartiib tartiib ah usii xoogeysanayso, iyada oona ku dhufatay Bahamas, islamarkaana haatan ay kusii jiido gobolada koonfureed ee Maraykanka. Isaias ayaa ku socota jihada waqooyi galbeed, iyada oo wadata dabeelo xoogan oo ku socota qiyaastii 135 kilomitir saacaddii, sida ay sheegeen khubarada saadaasha hawada. Duufaanta Isaias ayaa lagu wadaa in ay ku dhufato gobolada Koonfur bari ee Maraykanka ku yaala ee gobolka Florida gelinka dambe ee maanta oo Sabti ah ama Axada. Gobolada Florida iyo North Carolina ayaa ku dhawaaqay digniin la xiriirta duufaanta kusoo fool leh. Guud ahaan warkii habeen ayaa intaasi ku eg. Cidda uu seega waxay dib uga heli kartaa baraha internetka aanu ku leenahay. Tan iyo kulanto dambe, nabaday.